Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda adag ee ka jirta gudaha dalka Spain, macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil. Ma waxay doonayaan inay xayiraadii dhanka badda ay ka gudbaan? Waa maxay qorshaha cusub ee miiska saaran oo halis ku ah dowladda Iiraan? In Tehraan la go'doomiyo lagana go'doomiyo dhammaan toddobada xuduudeed ee dhanka dhulka ah miyay sahlanaan doontaa? Dowlado badanna miyay arrintaasi aqbali doonaan? Mise qorshahan wuxuu qarxin doonaa dagaal goboleed ka dhaca guud ahaan dunida? Waxaan eegi doonaa macluumaadka iyo warbixinta arrintaa ku saabsan. Iiraan oo bartilmaameysatay laba markab oo shidaalka qaado oo ku sugnaa Marinka Hormuz. Muuqaalka xogagiska cabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen ninkii isaga oo labisan gantaalada ka tuurayay furumaha dagaalka ee magaalada Gaza. Warbixino kale iyo macluumaadyo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Spain. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa dhanka badda iyo dhulkaba waxay kaga soo gudbeen dalka Morocco, iyagoo gaaray magaalada Sabtata oo dalkaasi Spain. Dhacdadan waxaa lagu tilmaamay qulqulkii muhaajiriin ee ugu weynaa ee dalka Morocco tan iyo sanadkii 2021-kii, oo xilligaasoo in ka badan 10,000 oo ruux ay kasoo galeen dhanka magaaladani dalka Morocco, kadib xiisadii diblomaasiyadeed ee Morocco iyo Spain dhex martay xilligaasi. Hadda mar kale muhaajiriin aada u tiro badan ayaa magaaladan kasoo gudbaya. Dareenkii ayay jeedisay, siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay. Xitaa maanta Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlayay, mas-uuliyiinta dowladda Spain ayuu eedeyn u jeedinayay, oo wuxuu lahaa marka ra-iisul wasaaraha iminka talada haya iyo xubno kale ay xilka Spain ay qabtaan, xaaladani oo kale way dhacdaa. Spain waxaa lagu xasuustaa kaalintii ay ka ciyaartay intii magaalada Gaza dagaaladu ay ka socdeen. Waa tii Argentina iyo dowlado kale dhanka iyo Israel la safteen, Spain ay kasoo horjeesatay qorshayaal badan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen. Xitaa waa tii loo diiday in hubkii laga iibinayo laga joojiyay Israa'iil, diyaaradahooda iyo maraakiibtooda ay isticmaalaan badda iyo hawada dalkaasi Spain. Si weyn ayaa arrintaasi la isugu qabtay. Dadka marka aad bay dhinaca kale wax ka eegayaan oo waxay leeyihiin waxaa suuragal ah arrimahan in laga shaqeeyey si Spain qalqal weyn loo geliyo oo muhaajiriin aada u tiro badan laga soo daabulo dhanka iyo dalkaasi Morocco. Waxaana tusaale loo soo qaadanaya sida gawaari aada u tiro badan dadkan loogu soo daabulayay oo deegaanada dhinaca xadka loo keenaya. Magaaladan aad ayay ugu dhowdahay xadka dalka Morocco marka la joogo dalkaasi Spain. Ma asalkeedii hore xitaa Moroccaanka ayaa lahaa. Dhacdadan marka xaalad bini-aadnimo iyo mid siyaasadeed oo aada u adag ayay gebi ahaanba ay abuurtay, iyada oo dood kale ay ka furtay dhanka tahriibka sharci darrada ah ee dalalka Yurub. Talyaaniga iyo dowlado kale durbaba waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waxaan ka fiirsanaynaa xitaa xiriirka aan Spain la leenahay. Fiidnimadii Arbacadee lasoo dhaafay, warbaahinta Spain iyo tan Morocco ayaa baahiyey in ka badan 1500 muhaajiriin ah inay maalmo gudahood ay kasoo tallaabeen isla magaalada Sabta. Hase yeeshee xaaladdu way kasii dartay maalintii Khamiista iyo maanta oo Jimco ah, waxaana lagu waramayaa in ka badan 34 ruux inay geeriyoodeen xilli ay isku dayeen inay dadkan ay usoo gudbaan dhanka iyo dalka Spain. Markii qulqulka dadka uu aada u kordhay, maamulka Spain ee magaalada Sabtata ayaa waxay codsadeen ciidamada militariga in deegaanada xadka la geeyo si looga hortago kumanaan kun oo kale inay arrintan ay ku dhiiradaan. Waxaa la arkayay xitaa dadkii oo durbaba bilaabay inay dhismayaal ay raadsadaan, yacni guryo ay ku hoydaan ay raadsadaan, qaarkood ay guryaal kale ay u dhacayaan, qaarkood dadkii Isbaanishka ahaa laakiin asal ahaan Morocco kasoo jeeday maqaayadihii iyo goobihii ganacsiga ay lahaayeen ku dhuumanaya. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Arrintan marka xoogaa inay siyaasad ku jirto oo Spain arrintan lala damacsanaa waxyaabaha ku tusinaya waxaa qayb ka ah Talyaaniga ayaa waxa uu soo jeediyey Spain si kumeel gaara in looga saaro fiisaha nooca Shangaiga loo yaqaano kadib qalalaasihii magaalada Sabta ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland arrintan waa uu taageeray. Wadamo badan durba waxay bilaabeen yacni go'doominta Spain iyo sidii loo dhaqangelin lahaa in la bilaabo oo la yidhaahdo fiisaha lagu imaan jiray yacni wadamada qaaradda Yurub waa in laga saaraa dowladda Spain. Marka arrintan waxaad dareemaysaa durbaba inay siyaasadaysan tahay.
Oo waxaa la leeyahay gebi ahaan waxay ku fashilantay Spain ilaalinta xuduudaheeda. Sidaa daraaddeed waa in fiisaha laga saaraa, waa in laga hortagaa dadka sharci darrada ah ee kasoo gudbaya dalkaasi Spain, sidoo kalena tegaya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Marka fiisaha Schengen loo yaqaano ama Shanghai waa fiiso qofkii haysta uu tegi karayo wadamada qaaradda Yurub oo dhan. Marka Spain waxaa la doonayaa hadda in laga saaro. Durbana waxaad dareemaysaaba yacni Spain in la doonayo xaalad adag in la geliyo oo go-doomin iyo waxyaabaha lamidka ah, iyadoo laga eegayo doorkii ay ciyaartay intii dagaaladii magaalada Gaza ay socdeen. Wax walba oo kasoo kordha arrintaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Markaan aan dul istaagno warbixinta arrinta halista ah ee Iiraan lala damacsan yahay, tanima waxay horseedi doontaa dagaalka inuu faraha ka baxo mise? Aan ku horumarno. Kadib markii dowladda Iiraan go'doomin dhanka badda la saaray, hadda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlaya qorshe cusub oo la sheegay miiska in lasoo saaray. Warbixintan waxaa daabacay warbaahino dhowra. Waxaan isku dayayaa inaan nuxurka ama macluumaadka rasmiga aan kula wadaago. Waxaan kasoo xiganayaa wargeyska The Telegraph oo Ingiriiska kasoo baxa, wakaalada wararka ah ee AP la yidhaahdo oo Maraykanka laga leeyahay, iyo sidoo kale warbaahinta Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay dowladda Iiraan inaan dhanka badda oo keliya aanan laga xanibin, balse sidoo kale la isku dayo in xadidaad lagu soo rogo ama la joojiyo dhaqdhaqaaqeeda dhanka dhulka, iyadoo ujeedadu ay tahay isu socodka badeecadaha, hubka, shidaalka iyo qalabka militariga ee deegaanada xuduudaha dhulka gebi ahaanba in laga godoomiyo dalkaasi Iiraan. Qorshahani si gaar ahaaneed waxaa miiska ah si wadajira usoo saaray Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Labada hogaamiye waxaa la sheegay in kulankoodii Aqalka Cad ay kaga wada hadleen sidii cadaadis loo saari lahaa dowladda Iiraan, cadaadiskaasina loo kordhin lahaa dhanka militariga marka laga yimaado. Ujeedada ugu weyna waa in dhaqaalaha dowladda Iiraan la geliyo xaalad adag, awoodeeda gebi ahaanba laga jaro inay dib isu hubayso, dagaalkana lasii wado ama aanan gebi ahaanba la joojin, inta dagaalka uu socdana laga ilaaliyo inay qalab militari ay la soo degto, sidoo kalena gacanta ay ku dhigto teknolojiyad cusub. Qorshahan waxa uu ka dhashay aragti ah in istaraatiijiyadda hadda socoto aysan keenin natiijadii la doonayay. Duqeymo bilo socday, go'doomin badeed iyo cadaadis militari ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen in Teheraan ay ku qasbaan inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka ama ay joojiso weeraraday ka fulinayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Hadda Washington iyo Tel Aviv waxay eegayaan qorshe cusub oo isku daraya cadaadis dhaqaale, xanibaad xuduudeed iyo tallaabo militari oo la doonayo in lagu taageero qorshahan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, sidee loo fulin karayaa godoominta dhanka dhulka ah? Miyay suuragal tahay Iiraan dowladaha hadda uusan dagaal ka dhexaynin inay dagaal ay la galaan oo ay qeyb ay ka noqdaan qorshaha danta u ah Israa'il iyo Maraykanka? Iiraan aan kula wadaago, waxay xuduud la wadaagtaa toddoba dal oo kale ah Ciraaq, Turkiga, Bakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Armeniya iyo Azerbaijan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa aysan awoodeen inay si toosa ay u xidhaan xuduudahani. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin inay cadaadis ay saaraan dowladahani oo aan kula wadaagay, kuwaasoo suuragal ay tahay inay qeyb ay ka noqdaan qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay godoomin dhanka dhulka ay kusoo rogaan dalweynaha Iiraan. Marka aad eegto gobolka, Maraykanka wuxuu saameyn ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq, laakiin waxaa ku xoogan kooxaha Iiraan ay taageerto. Turkiga iyo Maraykanka way isku wanaagsan yihiin, laakiin Israa'iil iyo Turkiga isma arki karayaan. Bakistan iyo Maraykanka way isku wanaagsan yihiin, laakiin suuragal ma tahay in lagu soo jiido dagaal dhanka dhulka ah? Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia, Turkmenistan iyo Afghanistanna sidaasi oo kale uma badna inay saameyn weyn ay ku leeyihiin dowladahani marka laga yimaada Azerbaijan oo taageero xoogan ka heshay Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankiisa saameyn ku leh dhanka iyo Armenia. Cadaadiskani wuxuu noqon karayaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Dalalka dariska waxaa la doonayaa in lagu qasbo inay xidhaan marinada dhanka xuduudda ah, sidoo kalena ay yareeyaan gaadiidka xamuulka ah, baaritaano adagna ay ku sameeyaan badeecadaha Iiraan u socda iyo kuwa ka imaanaya, islamarkaana ay joojiyaan qalabka loo malaynayo ugu yaraan inay adeegsan karayaan ciidanka militariga. Waa su-aale, miyay suuragal tahay toddobadaani dowladood inay tallaabadaani ay qaadaan sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan? Laakiin haddii la dhaqangeliyo ama qorshahan uu hirgelo, waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag, sidoo kalena saameynta weyn ku yeelan doona dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysan doonaa marinada muhiimka ee isku xidhaya Iiraan iyo dalalka dariska, gaar ahaana mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Iiraan iyo Turkmenistan. Haddii meelahaasi la xidho, waxay saameyn weyn ku yeelan karaysaa badeecadaha iyo qalabka kasoo gala dowladda Iiraan dhanka waqooyiga.
Ciraaq iyo Bakistan ayaa loo arkaa labada dal ee ugu nugul qorshahan. Sababtu waxay tahay in labaduba aysan ahayn xulafo aada ugu dhow Maraykanka, islamarkaana ay xiriir dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amniba ay la leeyihiin dowladda Iiraan. Ciraaq gaar ahaan waxay dhibaatay ku noqon kartaa qorshahan, sababtoo Iiraan waxay saameyn ballaaran ay ku leedahay gudaha dalkaasi, waxaana jira kooxaha hubaysan iyo shabakado ganacsi oo xiriir la leh Teheraan. Waxaana isweydiin mudan sidee Israa'iil iyo Maraykanka ee arrintan ay ku ogolaysiin karayaan labadaani dal. Xitaa haddii dowladda Ciraaq ay aqbasho cadaadiska Maraykanka, waxaa adkaan karaysa in si buuxda loo joojiyo badeecadaha, lacagaha ama hubka ka gudbaya xuduudda aadka u dheer ee u dhexaysa labada dal. Bakistan dhinaceeda waxay leedahay xuduud aada u dheer oo aada u adag, iyadoo meelo badanna ah sida la sheegay ay yihiin dhanka saxaraha, buuraha iyo marinada adag, taasoo si joogto loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, xiritaanka rasmiga ee xuduudda micnaheedu ma noqonayo in dhaqdhaqaaqa gebi ahaan la joojinayo. Turkiga sidoo kale wuxuu door muhiim uu ku leeyahay qorshahan. Ankara waxay Iiraan ay la wadaagtaa xiriir ganacsi, mid tamar iyo sidoo kale mid amni. Turkiga wuxuu Iiraan uu kasoo iibsadaa gaas iyo badeecooyin kale. Sidaa daraaddeed ma fududa inuu qorshahani uu aqbalo. Haddii uu aqbalana, wuxuu dhaawac weyn u geysanayaa danihiisa dhaqaalaha. Wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan karayaa mustaqbalka amniga ee dalka Turkiga. Afarta dal ee kale ee soo hartay, Afghanistan, Armenia, Azerbaijan iyo Turkmenistan, iyaguna waxay wajihi karayaan cadaadiska Maraykanka, laakiin dowlad kasta waxay qiimeyn doontaa waxa ay ka faa'iidayso iyo waxa ay ku waayi karayso. Laakiin aan eegno qorshaha Maraykanka uu damacsan yahay. Qorshahan waxaa lagu warramaya inay soo jeediyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga, waxaana la ogaaday in Shiinaha taageerada ugu badan dowladda Iiraan ay ka hesho, kuwaasoo boqolaal shixnadood ah oo noocyada kala duwan ee qalabka. Maraakiibta Shiinaha ayaa inta badan waxay kasoo laabtaan iyaga oo la ogyahay dekada Bandar Cabaas iyo mid ka mid ah dekadaha ku yaala koonfurta dalkaasi Iiraan. Wargeyska Telegraph waxa uu sheegay marka Trump inuu rumaysan yahay inuu gaaray dhammaadka wadadii istaraatiijiyadiisa ee hadda kadib la doonayo in dib loogu furo marinka Hormus. Laakiin warbaahinada qaar waxay daabacayaan durbaba qorshahan in la bilaabay, iyadoo laga taxadarayo ama laga fakerayo aragtidaana cusub ee miiska saaran sidii loo dhaqangelin lahaa oo godoomin dhanka dhulka loogu samayn lahaa dowladda Iiraan. Qorshahan sidee ayuu u dhaqangeli karayaa? Mise marxaladda ayuu dhinaca kale u rogi doonaa oo gobolka Bariga Dhexe waxay ka dhigan tahay dagaalku inay kusoo biiri doonaan dowlado cusub, iyada oo sideed dowladood la hadal hayo suuragalnimadooda inay dagaalka ay kusoo biiraan? Durbaba Sacuudiga ayaa u muuqanaya inuu kusoo biiray dagaalkan wixii ka dambeeyey markii duqeymo uu ka fuliyey magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha waxay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen laba markab oo shidaal sida, kuwaasoo isku dayay inay maraan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Waxaana lagu waramayaa inay taageero cirka ay ka helayaan maraakiibtaani Maraykanka. Bayaan ay soo saareen ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay labadaasi markab inay jebiyeen xeerarka lana bartilmaameysada oo la joojiyey, halka afar markab oo kale oo shidaal sida, sida la sheegay, si deg dega u bedeleen jihadooda, dibna ay ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo dhaqaaqeen, sida lagu sheegay bayaankan oo kasoo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, ayaa maanta waxay baahiyeen muuqaalo cusub oo ku saabsan Xamza Xishaam Caamir oo lagu naaneysi jiray dagaalyahankii xarakada badnaa. Alqasaam waxay sheegeen in Xamza oo ahaa taliyaha qeybta guutada ee Muscab bin Cumayr ee waqooyiga magaalada Gaza inuu hoos tagayay qeybta Khan Yunis. Muuqaaladiisana waxay qeyb ay ka ahaayeen, sida la sheegay, muuqaalada taxanaha ah ee loogu magacdaray Dayaxyada Duufaanta, kuwaasoo loo diiwaan geliya taariikh iyo howlgalladii ay ka geysteen ama ay ka qayb qaateen ee ka dhacay magaalada Gaza. Muuqaalka cusub ayaa lagu soo bandhigay isaga oo howlgal ka fulinaya gudaha magaalada Gaza, wuxuuna indhaha bulshada soo jiitay kadib dhammaadkii bishii January 2024 markii la baahiyey muuqaal isaga oo labisay jaakad dheer oo madow iyo kaba ciyaareed cadcad, isaga oo garabka ka ridaya gantaalka Alyaasiin 105 kuna ridaya gaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada Israa'il oo marayay xaafad ka mid ah xaafadaha Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Muuqaalka sidoo kale wuxuu muujinaya Xamse oo tababaranaya lana tababaranaya xubno ka tirsan guutooyinka Ciisediin Alqasaam, kana qaybgalaya dhoolotusyo la sheegay in loo isticmaalay rasaas noonool. Tani waxay ka dhigan tahay mar kasta oo sidaan muuqaalo iyo sawirro ay usoo bandhigaan xogaga iskacaabinta, xaqiijinta shahiidnimada sargaalka markaas ay soo bandhigayaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa. Dib ma u xasuusataa sanadkii 2024 intii dagaalada cuslaa ay ka socdeen gudaha magaalada Gaza, xilligaas oo lasoo bandhigay muuqaalkan isaga oo labisan, dad badanna ay lahaayeen ma filimaantii Hollywoodka ama Bollywoodka ayaynu daawanaynaa? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.
Waad mahadsan tahay.
Urdun maxaa u furan? Urdun waxaa laleeyahay ilaa hadda waxay ku sugan tahay xaalad isdabaalisa, waxayna ku dadaalaysaa inaysan dagaal ka qayb ka noqonin, laakiin sida ay wax u socdaan markii la fiiriyo, waxaa suuragal ayaa laleeyahay in fikirka ay qaateen ama tallaabada ay qaateen Sacuudi Carabiya inay qaadan doonaan oo ay ku dhardhaari doonaan dhinacaas waddankaasi Ciraaq. Ciraaq ayada tallaabada u furan maxay tahay? Ciraaq laba daran kala doona ayaa haysata. Waa marka koowaad, ciidamada Xashdi Shacbiga waxay qayb ka yihiin ciidamada qaranka ee waddankaasi Ciraaq. Marka haddii ay kasoo horjeesato, ciidamada waddankaasi Ciraaq ayaa kala furfuranaya, waddankana wuxuu dib ugu laabanayaa dagaalkii Sunniga iyo Shiiciga ahaa oo ay kasoo gudbeen sanadihii 2010-kii ilaa 2020-kii intii u dhexaysay, markaasuu si aada ay isugu riiqmeen labada dhinac 2003 ilaa 2020-kii, 17-daas sano oo si aada ay isugu riiqmeen oo Suniyiinta iyo Shiicada ay aada isu dagaaleen. Haddana Ciraaq ay usoo dhowaanaysay inay xasilooni siyaasadeed hesho ee si tartiib tartiibana isu soo kabayso. Sidaa daraaddeed ciidamadeeda kama soo horjeesan karto, haddii kale gudaha ayaa laga burburi doonaa. Sidoo kale kama hor imaan karta isbahaysiga Maraykanka, oo hadday ka hor imaato oo ay tiraahdo kooxahana ayaan taageersanahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay taageeri doonto waddankaasi Iiraan, maadaama kooxahaasi Iiraan ay taageersan yihiin. Meel kale oo lagu xisaabiyo ayayna yeelan doontaa. Laba kala daran mid hore ayaa haysata ayaa laleeyahay waddankaasi Ciraaq. Midka go-aanka ay qaadan doontana maalmaha soo socda lama yaqaano. Waxaa suuragala inay qaadato go-aan saddexaad oo ah inay iska dhaleecayso, kabacdina ay iska aamusto. Waxaa jira wadamo soo saara shidaalka oo aanan ahayn gobolka Bariga Dhexe. Mar walba oo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ay sii adkaatana, wadamadaasi waa qoslayaan. Maraykanka ayaa kamid ah oo Venezuela qabsaday, shidaalkeedana hadda adduunyada inteeda kale inta ka iibinaya. Ruushka ayaa kamid ah, sidoo kale intana waxaa kamid ah wadamada Algeria iyo Nigeria iyo wadamo kale inta oo OPEC ah, laakiin ka baxsan markii la fiiriyo ee gobolka Bariga Dhexe. Wadamadaasi aad ayay u qoslayaan, waxayna rabi lahaayeen marinka Hormus inuu xirmo, marinka kale intee Baabalmandab la yiraahdo uu xirmo, adduunyada oo dhan ay jiq isku noqoto, shidaalka uu qaaliyoobo, gobolka Bariga Dhexe aysan wax shidaala ka imaanin. Taasi maxay u keenaysaa? Taasi waxay u keenaysaa ayaa laleeyahay in ugu yaraan shidaalkooda uu qaaliyoobay, cidda kale ee lagu baxsan karo inay ayaga noqon doonaan. Weliba Ruushka oo rabay inuu jilbaha ugu dhufto wadamada reer Yurub, maadaama shidaalkiisii ay waagi hore ka qaadan jireen iyo dhuumihii loo yaqaanay Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 iyo Nord Stream 3 ay mar hore inta joogsadeen oo reer Yurub iska joojiyeen kadib markii ay kasoo qaateen shidaalka wadamo kale inta, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe. Hadda waxay oo dhan waa istaagi doonaan, reer Yurubna waxay ku khasbanaan doonaan inay jilbaha qabsadaan waddankaasi Ruushka oo Nord Stream 2 iyo Nord Stream 3 dib, maxaa la yirahda, loo active garayo.